Horta hore, marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dadka soo qayb galay, khaasatan halkan ka bilaabo. Waxaa noola jooga Cabdisaaq Ciro, Injineer Jibriil. Waxaa noo daadiin doona wariyaha Jaamac Farasle. Waxaa jooga Wasiir Guuleed, Injineer Mudux iyo dhammaantiinba. Marka hore soo dhawaada. Waa u mahadnaqayaa makhaayadda Rayaan oo noo ogolaatay xilligan dambe inaan isticmaalno meeshooda, iyo Nuur, waa mahadsan yihiin. Jaamac ayaa noo daadihin doona. Jaamac aan ku wareejiyey mikrofoonka, asagaa noo sii daadina. Waqti mana waa tahay si aan usii guda galno. Waktigana asagaa noo sheegi doona iyo shuruucda iyo sida qof walba waqti weysan doono iyo su-aalaha markii la weydiin doono. Kusoo dhawo, Jaamac.
Mahadsanid, Cabdinaasir Akhyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaas weli aad buu u hooseeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan garan karaa inaan soo jeedno oon diyaar u nahay barnaamijka iyo doorashada daawashadeeda caawa. Bismillah. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaasha ciddii hadda nagu soo biirtay. Waxaan joognaa magaalada Edmonton, dalka Canada. Waa maqaayadda Riyaan. Waa habeenkii doorashada, habeen aada u wanaagsan, dadku ay rajo fara badan ay qabaan. Inkastoo ay rajadu kala duwan tahay, haddana qof walbo ididiilo ayaa uu qabaa. Wuxuu isleeyahay waxbaa hagaagi doono, sidii aad jeclayd ayaana dalka loo maamuli doonaa. Hadal badan haal ma buuxsho. Magacaygu waa Jaamac Farasle. Waxaa dhinacyada iga fadhiyo, haddaan dhinaca midiga ka bilaabo, waa Engineer Jibriil Ibrahim, Cabdisaaq Ciro oo qoraa ah. Bidixda waxaa iga xigay Wasiir Guuleed Xuseen Cabdiqaadir Qaasim. Bidix waxaa ka xiga Engineer Axmed Cali oo dadka inta badan ay Murux u yaqaanaan. Barnaamijkan guda galaynaa. Waxaan jeclahay inaan sidaa aan magacyadaba ku bilaabay aan midigta ka bilaabo. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Waxaan rabaa qof walba inuu qaato 3 daqiiqo. Waktiga Cabdiqaas waxaa Cabdinaasir Akhyaar ayaa inoo qabanayo. Engineer Jibriil ayaan kusoo dhaweynaya. Doorashada aanu saaka gelayno, isha iyo dhegtuba waxay la jiraan Afisyoone, magaalada Muqdisho. Waxaana la isleeyahay 4ta sano ee soo socota, haddii Eebaha awoodda la uu idmo, yaa dalka hogaaminaya? Jibriil, yaa dadka dalka hogaaminaya? Maxaad isleedahay sababtana waa ay tahay? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Dowladda hadda jirta oo madaxweyne ku yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqo aada iyo aada u wanaagsan ay qabatay. Waxyaabihii ay qabteen si hore loogu sii wado. Kolley waxaan isleeyahay ama macnaha laba qof oo soo wada shaqeeyaa jira, ama Farmaajo ama Khayre. Labadooda macnaha wixii ay soo sameeyeen hore usii wadaan. Macnaha midkood inuu soo baxo kolley maaragtay waxay noqonaysaa wax wanaagsan oo markaas hore loogu sii socon karo.
Marka Cabdisaaq, soo dhowow. Waxaan rabaa inaad bal fikirkaaga aad nala wadaagto. Yaad is leedahay dalka uu maamulayaa 4ta sano ee soo socdo? Maxaadna ku tiri?
Aad baa u mahadsan tahay, Jaamac. Martida iyo panelkuna sidoo kale waa mahadsan yihiin. Marka hore waxaan rabnay gedigayo inaan ku baxsano oo dhan Ilaahay qof fiican ha naloo keeno, laakiin Jaamac Farasna noogu daba yimi. Waxaana laga cararaya waa eed. Qof walba wuxuu diidaya inuu dhaho hebel baa soo baxay, uu soo bixi waayo, berri meel cidlaa ku haray. Marka dee hadda sida ii muuqata cimaamaddaa la iska faydaya haddii aragtida marka, laakiin waa la ogol yahay qofku dee inuu aragtidiisa dhiibto, oo saas aniga ila tahay, sidaasaan ku gelaynaa annaguna. Ilahay baa yaqaan wuxuu soo baxay, laakiin muuqaalka iyo xogtaan hayno baan wax ku cabiraynaa. Anigu aragtidayda, cidda Soomaaliya maanta soo bixi doonta waxaan is leeyahay saddex qof midkood bay noqonayaan. Waana kala sheegaya say u kala horeeyaan baan aragtidayda aan is leeyahay. Waxaana ku cabirayaa jacayl aan anigu jeclahay iyo nacayb aan necbahay maahane, dadaalkay bixiyeen, shacabka codkiisa, fariimaha naga soo gaaraya. Intaas markaan isku daro, qofkaan is leeyahay codka ugu badan buu heli doonaa haddaan washamsi lagu qaadin waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hadda jooga.
Haddii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heli waayo, waxaan is leeyahay qofka ay suurtagal ka tahay inuu helo waa Sheekh Shariif, aan cidna eed ka qabin. 72dii saac oo ugu dambeeyey waxbaa hoos u dhacay baa la yidhi, laakiin waxaas hoos u dhacay markii adkaan akhrintii sii farabadeed ugu daro, waxaa laga yaaba inuu soo kaco. Cidda saddexaad oo aan is leeyahay dadaal xoog leh oo runtii horay aan loo filayn bay la timid shantii beri oo ugu dambeysay ama toddobadii beri oo ugu dambeysay waa Ra-iisul Wasaare Khayre. Aniga aragtidayda aan hayo ilaa iyo haddeer ama macluumaadkaan hayo waa intaas. Waxaan rabaa mid walba inaan ku daro sababtaan u leeyahay. Waxaan ku bilaabaya Maxaa Cabdulaahi Maxamed Awane, haddeer xilka jooga, waqtigiisu ka dhamaado laakiin xilka weli sii jooga oo maanta ay ugu eg tahay oo doorashada maanta galaya. Waxaa isu kaashaday dhowr arrimood. Kow, arrinta koowaad waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, xataa qaar aan weligood arag oo Soomaaliyana weligood tegin, qof walba wuxuu ku hayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas daraaddeed dadka xildhibaanada ay codka bixinayaan arrintaasi saameyn bay ku yeelanayaan. Haddii qof walbo aad ku soo wacdo xildhibaanada, waxaa dhacay gidigooda in cod loo duubay. Malaayiin qof baa codad u duubto adduunka oo dhana. Waxa codka bixinayana waa dadka xildhibaanada, waa innagoo kale. 2 milyan oo qof markay inta kula hadasho ku dhahda, Ilaahay hadduu Ilaahay baan kugu dhaashay qiyaamaha haddaad ninkaas soo saari waay waa ku haystaa. Qofku xilku wuxuu siinayaa codka inuu siiyo waa u badan. Wuxuu kaloo haystaa, maadaama uu madaxweyne ahaa, jaaniska caadiga ayoo la ogyahay uu dowladda u leeyahay, accesska uu leeyahay. Waxaa ku xiga Sheekh Shariif. Dadka Soomaalidu sidaasoo kale way aqbaleen, waa nin nabadeed, waa nin dadka isku wadi kara, waa nin aan cidna cuqdad ka qabin. Ra-iisul wasaaraha ereyga ugu dambeeya, ra-iisul wasaarihii hadda ugu dambeeyo Khayre, waxaan isleeyahay wuu ku imaan karaa, waa aftahan dadka ka dhaadhicin kara waxa uu rabo. Intaas marka la isku daro, waxaan isleeyahay sidaas ay u kala horeeyaan baynan u kala horumarsan yihiin aragtideeda. Waana mahadsantihi.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Cabdinaasir Akhyaar baa noo haya waqtiga. Markii aan hadlayno qof walba waqtigiisa si uu u ilaashado. Cabdinaasir aan lagu hayo isha. Wasiir Guuleed, su-aasha la mid ah soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aniga dhib khaas ay haysta. Odayaasha dhammaantood shaksiyan waan isnaqaanaa. Marka hadda haddii laga duubo anoo midkood maaragta berina aan shaah isla cabno, dhibkeeday leedahay. Horta haddaan meel kale ka fiiriyo, doorashadu waa saddex meelood u dhig ka campaign la gelayo. Horta waa dhaqaale. Dhaqaaluhu asagii baa laba noqday haddaan Soomaali ka hadlayno. Midna waa ololihii doorashada lagu geliyey, moogtahay, oo shidaalkii gaariga iyo odayaasha in la sooreeyey iyo cashe iyo dad la soo dhaweeyey iyo safar la aaday iyo media xayeysiin la gatay iyo taasi waa kharashaadkii campaignka. Kharashaad kalaa jira oo adiga waa inaad madaxweyne u ekaatid. Dabcan, ma ogtahay, waxay dhahaan galbeedka, "You have to dress like the job, the title you want." Waa inaa u egtahay nin madaxweyne ah. Taasi waa kharashaad kale, waa tababar kale iyo waqti. Iyo midda saddexaad oo ilaa Carta caadi noo noqotay oo sina u foolxun, haddana noqotay waxaan laga maarmi karin, oo ah bahasha la bixiyo habeenka ka horeeya ama subaxdii doorashada. Marka inta haddaan ku cabirno oo tii campaignka ahaydna aan ku celino, niraahno dee qofkii tartamaya waa inuu leeyahay campaign team, waa inuu leeyahay. Mogta nin keligii socda hadduu yahay, dee waxaa tahay qof iska socda, leader ma tihid, moogta. Laakiin dad boqolaal hadday ku daba socdaan, leader baa tahay. Laakiin keligaa haddaa albaab garaacaysa, waxaa tahay nin kabihiisa unu ku socdo. Marka haddii aan dhinacana dhaqaalaha saddexdaa u kala dhigantay u fiirino, dhinacana maxaa la yidhaahdaa nidhaahno campaign ahaan aan ku qiimeyno, moogta, yaa campaign oo la soo diyaarsaday. Bahashina waa mashruuc. Nin shalay soo toosu yidhi madaxweyneaan noqonayaa, wuxuu u baahan yahay rag 5 sana ka soo shaqeyn inuu ka daba tago.
Nimanka 5ta sano soo shaqaynaya dee wax team bay dhisteenoo khubray samaysteenoo galbeedka waxaa la sameeyay analysis bay sameeyeen habeen kasta oo ku dhiiran yihiin moogta. Marka haddaan labadaa u kala qaybiyo, midna dhaqaalihii, midna campaign ololihii haddaan ka dhigno, Ilaahay baa og horta natiijada say noqonayso, laakiin waa inaan fiirino dadka ugu tartanka adag. Haddaan saan u dhigno, waa odayaasha waxaan u moodaa inaan isku meel taaban doono. Dabcan madaxweyne maanta fadhiya way adag tahay in laga lacag bato, laga campaign bato, cafwan. Madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna sidoo kale. Marka waqtigii waa iga dhammaaday anoon jawaabteedii bixin, ku talagalna ma ahayn, laakiin markay soo laabataan.
Magacyada kaa rabnaa intaadan iska dhiibin.
Adiga kow, laba, saddex, waxaan dhihi lahaa saddexdii madaxweyne ayay noqonayaan. Qof cusubna hadduu afar ku noqdo, qofkaasaa laga yaabo wareega labaad inuu sii shubto. Marka halkaasaan uga bixi.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Anigu magacaygu waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali, Muruxna waa ku magac dheerahay. Horta darajada Ilaaha baxsha, yacni waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay. Yacni markii madaxtinimo lagaa dhigo, markii ciyaal fiican lagu siiyo, sawjo fiican markii lagu siiyo, dhaqaale markii lagu siiyo, caafimaad markii lagu siiyo, waxaasoo dhan waxa waaye mataqaanaa nicmooyinka lagu xamdi noqo oo Ilaahay u baxsho wey. Yaa imaan doona? Prediction ayaan haynaa, laakiin wamaa tashaa'uun ilaa an yashaa Allah ayay taagan tahay. Anigu waxaan ahay dadka aadka ugu adag accountability and transparency. Farmaajo is my best friend. Waxaan wada fadhiisan jirnay fadhi ku dirir Toronto 401, macruuf, qofkaa weydiiso waa yaqaanaa. Haddaan miiska aniga fadhin, waxaa la dhihi jiray Muruxa la keeno. Marka macalinka fadhi ku dirirkaan ahaa magasta. Marka Farmaajo wuxuu helay 90% in ka badan oo Soomaali ah oo u soo istaagtay taageeradiisii, laakiin waxay ahayd capital uu gacanta ku haystay, laakiin he miss inuu manage garayo for reason aan uga soo horjeedo, aan u leeyahay dan uma aha dalka, ayaa waxay tahay waxa waaye 5 yearskii uu joogay.
Injineer, 3 daqiiqa haysatay, 2 daqiiqa waa tagtay. Marka daqiiqadan waxaad ku sheegtaa kow, laba, saddex yaa galaya, faahfaahin waad ku soo baxaysa.
Raalli ahow. Marka aniga waxaan isleeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh inuu dalka dan u yahay, because Puntland keliya jidhay federalismkii wuxuu dhisay, afartii kale wuxuu dhisay, baarlamaankii wuxuu dhisay, aqalkii sare oo weligiis uusan jirin oo isaga bilaabay. Markii loogu guulaystana gacantuu qabtay, wuxuu yidhi mataqaanaa xalaal caleyk.
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa inuu Xasan Sheekh dalka u roon yahay inaad aaminsan tahay iyo inuu guuleysanayo inaad aaminsan tahay waa laba arrin oo kala duwan. Labadaba waa israacisay, waa asaa guuleysanaysaa. Waayahay, inkastoo aadan cid kale noogu darin, Injineer Axmed Cali Murux dhiiranaanta waa ku aqaanaayo, asagu siigay iyo iskuma qarin oo laba qof xataa kuma darin. Xasan Sheekh baa daawo ah, Xasan baana soo baxay. Marka waxaan rabaa inaan hadda 2 daqiiqo kale ugu celiyo gorfeeyaasha. Waxaan rabaa in aan ogaano faahfaahin dheeri ah inay ku daraan intii ay sheegeen. Marka waxaan codsanayaa laakiin inaad afeefta iyo dhiraandhirinta aad yar koobtaan, maadaama 2 daqiiqa haysataan, faahfaahinta inaad gudaha u gashaan. Qofkii aad sheegtay ee aad tidhi ama labadii qof ama saddexaad aad sheegtay, mid walba inaad waqtiga uu mudan yahay siiso, 30 ilbiriqsi, 20 ilbiriqsi, daqiiqad, aadna tiraahdid sababahaas ayaa ay madaxweyne ku noqon karaan ama madaxweyne uu ku noqon karaa. Waa wasiirkan markaan ka bilaabayaa. Wasiirkana wuxuu isticmaalay tusaalayaasha iyo habka meesha ka jiro, laakiin tiisa nooma sheegin. Marka wasiir, taada inaad noo sheegtana noogu dar.
Bismillah. Horta ma dhicin Carta ilaa hadda madaxweyne fadhiyey oo doorasho galay oo ku guuleystay, ma dhicin.
Labo, ma dhicin ra-iisul wasaare fadhiyey ama hadda ka degay oo u tartamay oo ka soo hor istaagay madaxweyne la shaqeynaya oo guulaystay. Ma dhicin, ma dhicin. Marka halka aniga waxaan qabaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre in culays uu saaran yahay, oo dabcan Khayre iskama sooci karo shaqadu Farmaajo soo qabtay, waa gaariga wasa saaran yihiin. Ma dhicin madaxweyne hore oo haddana tartamay oo ku guulaystay. Marka waxaan qabaa horta sanadkan inay mid taariikhi tahay, oo sababtaan u wareersannahay ay tahay dadka ugu cadcad ay yihiin dad soo maray, mana aysan dhicin qof soo maray oo ku guulaystay. Marka anigu waxaan qabo shaksiyan, maalin kastay isbedelaysa, afarta campaign ama toddoba campaign bas wax kasta laga soo wacayaa moogta, qof walbana wuxuu ku siinayaa wuxuu aaminsan yahay. Marka anigu waxay ila tahay saddexdii madaxweyne iyo ninkii ama qofkii ku afraad, qofkaas ku afraad inuu wareegga labaad la tegin karo. Madaxweyne Deni labadan isbuuc xoogaha ma ogtahay dayuuradiisa hoos bay u socotay, xogta aan helin insha Allah. Jawaabta
Insha Allah haddaan tiri waxay u eg tahay rabitaankaada inaa ka hadashay.
May, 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 insha Allah Ilaahay.
Marka
May de Ciidani waa isnaqaanaayo, insha Allah, insha Allah diyuuradiisa way tagtay, maana ka wadinay hadda, maasha Allah.
Waaya, afkaa bartay ma ahane, ma ujeedadaada saas ma ahayn. Engineer Axmed Cali, waxaan rabaa inaad faahfaahin kale naga siiso marka laga tago rabitaankaaga inuu dalka u fiican yahay, tiirarka aad is leedahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku guuleysanayaa. Qaybta ah inuu dalka u fiican yahay waa kaa maqalnay, laakiin sababta aad is leedahay doorashada wuu ku guuleysanayaa noo faahfaahi.
Asalaamu calaykum. Yani ulajeedada aan u iri Xasan wuu ku guuleysanayaa waxa weeye, yacni qofku wuxuu leeyahay history iyo waxqabad. Dalku wuxuu doortay federalism. Federalina waxaa ka jiray Puntland keliya, afarta kale isagaa sameeyey. Upper house dalka ma qabin, senatorska isagaa sameeyey, baarlamaankii ayuu sameeyey, kadibna doorashadii ayuu diyaariyey isagoo mandatekiisa dhammaystiray. Intaqaana markaas every person wuxuu leeyahay mandate. Wuxuu ahaa dowladdii ugu horeysay oo yacni dowladnimo complete ah ku fariisata xafiiska. Inta kale waxay ahaayeen kumeel gaar. Wuxuu ka soo baxay waajibkiisii, transitionkii ayuu sameeyey. Marka for that reason waxaan u baahannahay nin wax qaban kara, dalkana wax u qaban kara, dareemi kara war dalkan ma ka bixi kara areada uu taagan yahay, ma aadi kara area kale. Intaqaana tan kale Xasan waxaan ku taageerayaa waxay tahay magaalada la yidhaahdo Muqdisho markuu dhisayay Hirshabeelle, waxaa u yimid qoyska isaga uu ka dhashay oo iimaankii uu ku jiro. Waxay yidhaahdeen waxaa ku dartaa Hirshabeelle. Wuxuu yidhi abad, Xasan Sheikh ayaa qabiil siiyey caasimaddii Soomaaliya, ima qabatuu yidhi. Marka wuxuu u hiiliyey caasimaddii iyo ummadda Soomaaliyeed. That's why I am supporting him and I wish he will win. Intaqaanaa danta Soomaaliya isaga ku jirta. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan u wareegayaa midigteyda. Waxaan imaan doonaa xilli aan gorfayaasha aan siino fikradda diidmada dadka ay isleeyihiin ma noqon karaan madaxweyne, sababta ay ku leeyihiin. Kadibna waxaan usoo gudbi doonaa akhyaarta sharafta leh ee caawa nala joogto. Engineer, waxaan rabaa inaad faahfaahiso labada nin aad tidhi Farmaajo iyo Kheyre waxay haystaan fursad, sababta aad u siisay inay fursaddaas haystaan oo madaxweyne ku noqon karaan.
Horta 37da qofood oo soo baxo hadda maar ku taagan xilka madaxweynenimada, 38 miya mise 37? 39. Wareegga koowaad waxaa uun soo bixi doona afar qofoodaa soo bixi doonta. Intaasun baa la ogolyahay mogta afarta qofood. Marka aniga sidaan macnaha u malaynayo waxay noqonayaan madaxweynaha hadda jooga, maadaama madaxweyne uu yahay, resourcena uu haysto, wareegga labaad wuu soo geli doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud asagana wuu soo bixi doonaa. Sheekh Sheekh Shariif asagana wuu soo bixi doonaa. Kan afraadna wuxuu noqon doonaa Xasan Cali Kheyre noqon doonaa. Marka isxulafaysi baa jira. Markay saas dhacdo, kolley Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla socdaan. Waxaa laga yaabaa maaragtay inuu codadkii asagana markaas uu ku wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saas. Farmaajo iyo Khayre iyo Sheekh Shariifna kolley isxulafaysi kaloo ayagana gooni ah ka dhexeeya. Marka waxay ku xiran tahay marka badanaa markii wareegga labaad loo gudbo, waxayna weligeed waxay noqon jirtay sida hadda macnaha dadka qaarkood ay sheegeen, madaxweyne hore madaxweyne usoo noqday mar labaad inuu soo laabto horta way adag tahay, way adkaan doontaa. Maybe in this time history ay dhacdo. Marka inuu shamsi lagu qaadaa laga yaabo. Marka hadduu Farmaajo laftiisa asagana markaas uu naftiisa u yaabo, asagana kolley maadaama xoogaa conflict ee ka dhexeysa asaga iyo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni, waxaa laga yaabaa asagana sida hadda uu sameeyey markii guddoonka la dooranayay uu Sacdiye uu siiyo cod, inuu codkiisa siiyo meelo kale si labadan kale markaas aysan waxba u helin. Marka analysiskayga kolley saasuu ku socdaa, maaragtay inay saas kusoo bixi doonaan kolley.
Anigu saddexda qof waan idhi waxaan isleeyahay kaalinta way soo geli karaan ama soo gelayaan. Waxaan ku sababeeyey sida hadda muuqato ma jiro qof cusub ma imaanayo. Aadan Madoobe baana noo bilaabay, Sheekh Aadan Madoobe. Sidaas daraaddeed wixii la oran jiray Soomaalidu qofay horey u dooratay dib u dooran maayaan, kaarkaas waa xirma, waxaaba la nacayba wax cusub ayna garanayn. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya haddeer ayaantan aad u socdo, xildhibaanaduna aad u hadal hayaan, qofaan madaxtooyada aqoon oo meel shaqa maraysa aqoonin 4ta sanaba waxay ku dhammaanaysaa intuu meesha ku warwareego baranayo. Sidaas daraaddeed qof horey u joogay ama horey ha u soo maro ama hadda ha fadhiyo cidaan hayn ma imaanayso. Sidaas daraaddeed saddexdan qof mid walba waa sheegayaa oo sababtaan uu yidhi waa imaanaya. Marka horena waa ku daray, haddana anoo waqtiga ku faa'iidaysanayaan sheegaya. Madaxweynaha hadda xilka haya, sida wasiir Guuleed sheegay, wuxuu la haystaa wax badan oo maaragtay ila kala duwan, ila dhaqaale, mid sumcadeed, karaamo badan baa yuu awoodda ku haystaa. Kow, wuxuu kaloo awoodi karaa jacaylka dadku jecel yihiin, waataan marka horena sheegay, oo shacabku jecel yihiinna wuxuu kaga faa'iidaysan karaa baarlamaanka. Markii meesha la soo galana, sida la sheegayo, dhaqaalo fiican baa yaalla. Qof walba markuu xoogaana og yahay qofka aan laga didsanayn, dhaqaalana meesha yaalla, waa Ilaahay isa saar. Labadaas saddexdaas markii laysku dara asaga u leeyahay waa aaminsanahay. Qofka ii xiga waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif arrinta aan u taageersanahay, aan usu leeyahay wuuna imaan karaa, waxa weeyaan waa dad Soomaalida, waa oday Soomaaliyeed oo dadka isku wadi kara, dowlad goboleed iyo dadkoo dhan. Xasan Cali Khayrana, maogtahay, saaxiibkayo Jibriilna aad buu u taageersanahay oo asagana waa dadku ii xigayo, ma rabna inaan kala fogaano. Marka asna saasaan ugu daray. Marka waana mahadsantihi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka hadda waxaan wareegka kalaan galaynaa waa su-aalaha. Wareegan waxaa weeye akhyaarta referenta ee nala fadhido waxaan rabnaa inay noo sheegaan dadka ay leeyihiin ma noqonayaan madaxweyne oo ma heli karaan, sababta aysan u noqonaynin oo ay uga tageen. Dabcan haddaan miiska isku celcelino, waxaa xoog yeeshay oo soo noqday saddex magac. Magac afraad baa soo raacaya, aan idhaahda afar magac, magaca shanaad baa soo raacaya. Saddex madaxweyne hore, Xasan Cali Kheyre iyo Deni, mar iyo labaa laga shaqeeyey. Marka haddii afarta mid ka mid ah aad dooratay, dabcan afartaa la wada doortay, Deni waa jaaniskiisa waa laga hadlayay, laakiin afartaas inay fursadda ugu badan leeyihiin. Injineer Axmed Cali baan ka bilaabayaa. Waxaan rabaa toos inaad u abaarto Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kheyre, sababta aad u leedahay ma noqon karaan. 2 daqiiqana waayo waqtiga. Cabdinaasir Akhyaarna ishaha lagu hayo.
Asalaamu calaykum. Farmaajo Soomaaliya dan uma aha because 5 years buu joogay.
Waxaan rabaa sababta
Sababtaan kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegaya. Wait. Sababta waxa weeye 5 sano uu joogay, there is no single improvement uu sameeyey ma jiro aan ahayn militarigu muxuu siiyey mushaar, nothing else. Credit kale nin Soomaali ah uu u keeni karo aan ahayn askar buu siiyey mushaar ma jiro.
Shariifka mataqaanaa, yacni governance waxa la yidhaahdo ma yaqaano. Waktigii uu joogay waxaa waday prime ministerskii ayaa howsha waday mooyaane, he doesn't have any clue what is government ay tahay, mataqaanaa. Xasan Cali Khayre wuxuu ku fashilmay dowladdiisii ra-iisul wasaaraha. Sababta waxa weeye, waxaana rabay oo diyaariyey Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, gobolladii oo dhan baa diyaar ah. Markay xukunka qabteen, waxaa la rabay federalismka in laga helo gobollada. Waxay ku mashquuleen say u ridi lahaayeen maamulada gobollada say iyaga u soo noqdaan. 5-tii sano meesha kaga dhamaatay. Marka we need someone effective oo dalka iyo dadka u danaynaya. Dadkan kale wax dana ay dalka u hayaan ma jiraan, waa faashiliin weeye. Waxaan oran karaa Xasan Sheekh credit buu leeyahay, dalka waxbuu u qabtay, waana wax cad, waa u hiiliyey dalka xilligiisi. Marka I think Xasan, Ilaahay ha waafajiyo, Xasan ha noqonaya madaxweynaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye dadaalkaaga waxaan rajaynayaa inaysan ku jirin inaad shaqo doonto. Kaftanku waa furan yahay. Wasiir Guuleed, waxaan rabaa saddexdii madaxweyneho hore iyo ra-iisul wasaarahoo marmar aad u naxaysay Kheyro aad leedahay waa laga yaabaa waa carabkan waxaad ku dhuftay Deni inuusan fursad lahayn oo hoos ay usii dhacayso maalmahan. Deni muxuusan ku guuleysan karin?
Bismillah. Horta ma dhihin fursad ma laha. Dabcan dayuuradiisa hoos u socotay maayo, taas way duubanta. Horta waxaan jeclaan lahaa hal kelmad inaan iska ilaalino, kelmadda fashil. Dhammaanteen fashil baan nahay. Soomaaliya meeshay taagan tahay dhammaanteen fashil baan nahay. Wayna adag tahay nin mas-uul ah oo dabcan la yidhaahdo fashil. Marka aniga shaksiyan qofka aan taageersanahay, qofkaan kasoo horjeeda, inaan kelmadda fashil idhaahdo aad bay dhibaysaa. Odayaashana dhammaantood shaksiyan waan aqaanaa, shaah waa isla cabnaa. Saciid Deni wuxuu haystay fursad aad u fiican bil ka hor, laakiin dee guuxa Muqdisho aniga iga soo gaaraya ayaa wuxuu yahay waa laga dadaal badan yahay. Xildhibaano oo isku haleynayo wareeg koowaad inuu ka soo baxo uu rabay oo reer Puntland ah ayaa ka guuraya, iyo xildhibaano oo zaa'id oo Jubbaland, dee xisaabta saas ay moogta oo isku haleynayay ayaa maalimahan odayaasha kale qaar u guuraya, xogta aniga isoo gaar. Marka xisaabtaydu intaasay ku xiran tahay, waa informationka aniga isoo gaaraya. Dhinaca kale, saddexda oday xitaa Khayra ku dar waxay dhaamaan Saciid Deni. Wakti bay haysteen ay campaignkan ku diyaarsadaan, laakiin maamul goboleed uu gacanta ku hayay, dhibaatooyin uu la kulmay. Marka waktigii campaignkana waxaa u moodaa intay ayaga haysteen ma uusan haysan. Xisaabtay halkaas ku koobay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Engineer Jibriil. Sida saaxiibka Engineer Axmed Murux uu caddeeyey, Xasan Sheekh wuxuu yidhi waa cadceed oo sacba laguma qarin karo. Adigana waxaa tiri fursadba ma heli karo oo kaalinta saddexaad iyo afraad yaad ku fiirisay. Xasan iyo Sheekh Shariif maxaysan fursadda aysan ku helayn?
Horta waxaan codadka la haysto waa ilaa iyo 329 waay mogta. Madaxweynaha hadda joogo waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 110 inuu kusoo bixi doono wareega koowaad. Sheekh Shariif oo maalmahan asagana la sheegay in maaragtay campaignkiisa uu hoos u socday, dadka maaragta u kuurgala waxay sheegayaan inuusan xataa wareega koowaad uu kasoo bixi doonin, uusan wareega labaad soo geli doonin. Xasan Sheekh Maxamuud xulufaysiga keliya uu haysto, Sheekh Shariif codkiisa ma siin doono Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah markay arrintaas ka wada hadleen, Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka horna codkiisa ma uusan siinin waagii ma 2016kii, haddana macnaha tanazul markii la weydiiyey wuu diiday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cod ma siin doono Sheekh Shariif, Sheekh Shariifna cod ma siin doono Xasan Sheekh Maxamuud. Marka codka keliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu heli doono Waa codkii uu helay markuu kasoo gudbay wareegga koowaad, wareegga labaad soo galay, taasoo limited ah, maybe inuu helo. Haddaad xasuustaan, maaragtay, guddoonkii la doortay ayaa wax walba lagu ogaaday mogta. Xasan Sheekh Maxamuud, maaragtay, wuxuu taageerayay Aadan Madoobe. Aadan Madoobena markii ugu horreysay wuxuu helay 70 cod. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kulley caawan waa arki doonaa, wareegga koowaad markuu kasoo baxo 70 cod wax ka badan ma heli doono. Saciid Deni hadduu ugu daro, maybe inuu gaaro 110, 120 inuu gaaro, uusan u dhaafi waayo meeshaas. Sidaasaan u leeyahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma noqon karo, ma noqonayo. Sheekh Shariifna ma kasoo bixi doono wareegga, maaragtay, koowaad. Marka markay saas noqoto, Saciid Deni isaga kolley, maaragtay, ha codkiisa wuxuu siin doonaa, maaragtay, codka uu helo wuxuu siin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin kuma filnaan doonto. Xasan Cali Kheyre iyo, maaragtay, Farmaajo markay isku soo haraanna, waa shamsiga kolley way bilaaban doonaa, iyo dadka qaarkood, macnaha mucaaradka, inkastoo ay, maaragtay, ayaga laftooda aysan is jeclaan, waxaa imaan doonta madaxweynaha hadda joogo hala isugu tago, meesha laga saaro. Marka waxaa dhici karta dhankaas inuu Xasan Cali Kheyre ka soo baxo.
Waayahay, waxaad noo xaqiijisay kaftankii Cabdisaaq Ciro oo ahaa inaad Xasan taageersan tahay inuusan kaftan keliya ahayn. Waayahay, qore Cabdisaaq, waxaan rabaa inaad adigana carabka noogu dhufato Xasan Cali Kheyre iyo Deni, maxaad xerada ugu diiday?
Waxaan u malaynayaa anigu waxaanan sheegin Xasan Sheekh iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh iyo madaxweyne Siciid Deni, labadaas nin, labadaas madaxweyne, labadaas. Marka waa sixitaan yar. Xasan Sheekh waxyaalahan uu yidhi waxa weeyaan, Soomaalidu waa iska wada warqabaan. Xildhibaanada waxaan ka maqlo iyo waxa dadka campaignka ku jira aan ka maqlaan wax ku dhisayaa. Anigu ma ihi qofka codka bixinayay. Qofka haddaan dhahayo soo bixi maayana kama wado waa necebahay, haddaan dhahayo waa soo baxayaan kama wado waa jecelahay. Labadaba waa laba madaxweyne oo madaxweyne Siciidna dee dadku dowlad goboleedyaha hadda laga soo wada jeedayo oo madaxweynahayga gaarka ah oo dowlad goboleedkayga kasoo jeeda. Taageerada marka shakhsiyan aan taageersanahayo analyska waa kala duwanta. Xasan Sheekh waxaan u yidhi garaafooyin aan isleeyahay weliba Soomaalidu way xusuusan yihiin oo mar walba miiska ay keenayaan baa jira. Marka xildhibaanadu way ila adag tahay inay ku dhiiradaan intay indhaha iska tiraan garaafooyinka dadku sheegayaan oo daraad iyo tii ka horreeyay dhacay. Xasan waa ila adag tahay inuu xilligan ka gudbo. Maybe in markii xoogaa la joogo laga kabto, Soomaalidu waxbay ilowdaaye, sanadka dambe oo kale waa suurtagal inuu soo laabto, inta Shariif maqnaado kala maqnaado. Sidaasaan isaga uga booday. Madaxweyne Siciid waxaan uga booday garaafooyin asna ka soo gaaray Puntland daraaddood baan u malaynayaa inuu eersado. Arrinta koowaad waa arrintii Boosaaso, arrintii Garowe baarlamaanka, garaafooyinkaasaa ku yaalla, waana arrin ay dhegta ku hayaan dad badan hadalhaynteeda. Arrinta labaadna waxa weeyaan waxay isku qoonda yihiin madaxweynaha hadda haya xilka. Waan isla ognaa wuxuu waa qabaa'il. Marka Rashiid maanta waa Rashiid, maantana waa Risaaq. Dadka inta kale marootibaa baan ka baqayaa dadku inay u maleeyaan oo ayna isku bedelin, ma ogtahay, labadooda oo aragtida caadiga ay kala bedelaan oo dhahaan maanta haddii qoladan qoladan tahay. Baarlamaankuna waa intaynaanu meesha fadhido say u fakareen ay u fakarayaan. Labadaas markii la isu geeyaan uu yidhi anugu odayaasha ee waa saaxiibadeena.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii aad hadda nagu soo biirteen, waxaan joognaa magaalada Edmonton, maqaayadda Rayaan oo ku taala bartamaha magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxaa inoo jooga marti gorfeynaysa doorashada Soomaaliya oo hadda aan filayno inay bilaabato. Waxaa falanqeynta kadib aan aadi doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, inaan live u daawano wareegga koowaad. Inta aanan u gudbin dadweynaha, waxaan rabaa inaan xusuusiyo wareegga dambe oo gorfeeyaashu ay noo faaqidi doonaan waxay noqon doontaa bal inay naga siiyaan waayo aragnimadooda. Horta maxaa la isku doortaa? Aada waxaa noogu soo noqnoqdo lacagta. Martida qaarkood afka ayay horey ugu dhufteen, laakiin bal inay mar kale ku noqdaan oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar ay noo geliyaan, afarta qodob oo ugu horeyso oo la isku doorto.